Tan iyo 19-kii bishan Diseembar ee sanadkan sii dhammaanaya 2022 waxay xiisada ka taagneyd maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ka aloosmeen ciidan markaasi isku magacaabay Badbaado Koonfur Galbeed iyo sidoo kale golo musharaxiina oo iyagana sheegay inay yihiin midowda musharaxiinta ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa markaasi dabcan arrintan ay kusoo aadeysay xilli madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi muddo xileedkiisii xiray muddo 4 sana uu hogaaminayay dalkaasina uu u dabaaldegay, ayna kasoo qayb galeen madax ka socotay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, Wasiir Khadiija Maxamed Diiri. Madashaasi ayuu ka hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuuna si cad u sheegay in maamulkaasi Koonfur Galbeed uunan u baahnayn ciidamo isku magacaabo Badbaado Qaran iyo sidoo kale midowda musharaxiin. Wuxuu xilligaasi ku baaqay in cid weliba oo u hanqaltaagayso qabashada xil ee maamulkaasi marka hore laga doonayo inay markaasi soo tagto deegaanka laga markaasi laga soo doortay amaba deegaan ahaan deegaanka markaasi isagu ku magacaaban yahay, reer ahaanna uu kasoo jeedo, halkaasi uu waxyaabo la taaban kara kasoo qabto. Markaa wixii ka dambeeyana uu u yimaado isaga, isaga ayaana ku wareejin doona wixii xil ah ee uu hayo. Wuxuu xilligaasi Laftagareen si cad u sheegay in cidna aanan laga aqbali doonin inay hor istaagto horumar walbo iyo sidoo kale horsocodka maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in muddo kororsiga loo sameeyey ay tahay in lagala xisaabtamo baarlamaanka maamulkaasi oo markaasi u codeeyey in muddo hal sana uu hogaanka maamulkaasi sii joogo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii 4-tii sane ee aan kasoo gudubnay hogaaminaya halkaas. Maalin dhow ayay ahayd markii dagaal uu ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo la sheegay in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay. Ugu dambeynna ciidamadii ay sheegtay ama uu sheegay maamulkaasi Koonfur Galbeed inay weerarka soo qaadeen gacanta ayaa lagu dhigay, oo maamulka gacantaasi ayay maamulka talada haya ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayay gacanta u galeen. Midowda musharaxiinta ee Koonfur Galbeed oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin waxa uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka wado gudaha maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan, iyagoona xilligaasi ugu baaqay madaxda dalka iyo sidoo kale kuwa dowlad erahdee kuwa beesha caalamka ahba inay arrintaasi soo farageliyaan waxna ay ka qabtaan. ATMIS ayaa ka mid ahayd qolooyinka loo baaqayay inay soo farageliso xaaladda jirto ayna wax ka qabato waxa meesha ka taaganaa amaba ka taagnaa xilligaas. Laftagareen ayaa waxa uu markaasi ka hadlay dagaalkaasi ka dhacay halkaasi, waxa uuna sheegay in waxa keliya ama wadada keliya xilligani furan ay tahay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado, laga wada hadlo xaaladda taagan iyo sida laga yeelayay intuba. Inkastoo afeef hore uu samaystay oo uu markaasi yiri wax allaala wixii markaasi muddo kororsi ku saabsan waxa ay mudan tahay in lagala xisaabtamo baarlamaanka maamulkaasi oo aniga ila soo maayga buu yidhi in muddadaasi halka sana aan sii joogo hoggaanka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiin kala duwan oo xildhibaano ka mid yihiin ayaa dagaalkii ka dhacay Baydhabo ka hadlay, iyagoona sheegay in arrintaasi aynan xal u ahayn bulshada halkaasi ku nool. Waxaa ilaa iyo hadda la sheegayaa in bulshada halkaasi ku nool amaba shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah xarunta gobolka Bay, ayaa waxa ay markaasi la sheegay inay dhegta kor u hayaan, sidoo kalena ay isleeyihiin hadmuu dagaal bilaaban doonaa. Midowda musharaxiinta ee Koonfur Galbeed ayaa dhankooda la sheegayaa inay abaabul wadaan, abaabulkaasi oo la sheegay inuu yahay mid ay dabada ka riixayso dowladda hadda hogaanka uu joogo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wallow madaxweynuhu ka hadlay arrintan uuna sheegay in xilligan in dhiig dad markaasi uu daato ay tahay nasiib darro, sidoo kalena dalka uuba xilligan dagaal ku jiro, dagaalkaasi loo baahnaa inuu ka bilowdo maamul goboleedkaasi laftiisa ee Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, xiisadii taagneed ayaa waxa ay dhalisay in wasiirkii warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Ilyaas Cali Nuur uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu ka hayay maamulkaasi. Ilyaas ayaa ka mid ahaa wasiir ama ahaaba wasiirka ugu caansan ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, sabab la xiriirta inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka baraha bulshada isticmaalo, mararka qaarna la arkayo isagoo xaflado kasoo buuqanayo, sidoo kalena heeso ay ka mid tahay mid isaga loo qaaday ku jaasay. Ilyaas Idhaahdee oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in sababta isku casilay ay tahay mid la xiriirta dagaal ka dhacay Baydhabo maalmihii aan kasoo gudubnay ee dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo taageersan midowda musharaxiinta ah ee maamulkaasi.
Wariye Ilyaas Erahde Wasiir Ilyaas ayaa mas'uuliyiinta dagaalkaasi dusha ka saaray madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu tilmaamay inuu isku dayay dagaal laga baaqsan karay, hase ahaatee suurtageli weyday dhanka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa ciidanka Itoobiya ka codsaday inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo mar dambe aanan loo adeegsan siyaasadaha isdiidan, si shacabka iyo siyaasiyiinta ay u soo doortaanba ay ugu hoggaansamaan waxa ay ku qanacsan yihiin shacabka halkaasi ku nool. Dabcan dhankiisa wasiir hore oo markaasi maaliyad ah oo markaasi lagu magacaabo Fargeeti oo ka hadlay dhacdadii ka dhacday Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka qeyb qaadanayeen xitaa ciidamo NISA ka tirsan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ah. Wuxuu xilligaas ugu baaqayay in arrintaasi laga waantoobo, sidoo kalena dagaalkaasi aanan lagu dadayn. Wuxuu xilligaasi sheegayay in gurigiisa uu ku yaalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo qaaday dagaal, kaasi oo uu ku eedeeyay inay soo qaadeen ciidamo ka amar qaadanayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, xilkii uu baneeyey wasiir Ilyaas ayaa waxaa markaasi loo magacaabay wasiir kale oo bedelayo oo uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa shirka madasha wadatashiga qaran ee yeelanayaan madaxda iyo dowlad goboleedyada dalka iskugu imaan doono Laftagareen iyo sidoo kale Deni oo isgarabsanaya amaba garab siyaasadeed sameystay kuna kulmay dhowaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale ee dhinacyada kale ee maamul goboleedyada iyagana la sheegay in ilaa iyo hadda aynan heshiis cad la lahayn dowladda dhexe ee dalka uu hoggaan ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada golaha shacabka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa markaasi la sheegay ama lagu shaaciyey rabitaano ama waxyaaba iyaga ay doonayaan. Waxay sheegeen kadib ama wixii ka dambeeyay mudaxireedka sharciga ee Laftagareen arrimaha maamulka lagala xaajoonayo guddoonka golaha wakiilada waa xildhibaanada halkaasi ku matalo. Waxay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku taageerto Baarlamaanka Koonfur Galbeed dhamaystirka howlaha badbaadinta dowladnimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidii markaasi dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga uga amar qaadan lahaayeen kusimaha guddoomiyaha ee maamulkaasi. Sidoo kale waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen in dib loo dhigo shirka golaha wadatashiga qaran ee loo ballansan yahay inuu dhaco maalmaha nagu soo aadan, maadaama Koonfur Galbeed ay markaasi ku jirto matalaad sharciyeysanna aynan xilligaani lahayn. Waxay markaasi ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo sidii u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda magaalada Baydhabo, taasi oo xalaal u ah xalaal ka ah ama xalaal u ah isqaqabsiga hadda ka taagan Koonfur Galbeed. Qoraalkan ayaa imaanayay xilli ay ka sii dareysay xiisadda siyaasadeed ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, isla markaasina ay soo baxayeen warar sheegayay in xildhibaanada maamulkaasi ay u kala jabeen laba garab ah kadib khilaaf ka dhashay muddo kororsiga uu golahaasi kol hore u sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.